Munaasabadana lagu qabtay madasha laga bineeyey masjidkan cusub ee Masjidurashiid ee xaafadda Hindiya Laynka magaalada Hargeysa oo muddo dhismihiisa socday, waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, qaar ka mid a culimada waaweyn ee waddanka, hormuudka kuliyadda shareecada Islaamka jaamacadda Golis, ganacsadaha hirgeliya dhismaha masjidka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey dhamaystirka masjidkan iyo maraaxilkii uu soo marayba ganacsade Rashiid Ibraahim Ciise Durdur oo ah ganacsadaha dhisay masjidkan.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahna waafajiyey inaanu dhisno masaajidka noona dhammaystiray. Ilaahaasaa mahadle. Waxaa kaloona mahadnaqayaa labadiinana ku jiray iyo xukuumaddii wakhtigaas, maantana wasiirkii hawlaha gudinalgal, xukuumadduna wakhtigaasina 1 bini lacag ay ka qaaday ma jiran, way ku mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ha ugu daro. Waxaa kaloona mahadnaqayaa shirkadda dhistay oo ku talisay masaajidkan. Waxaa loo dhisay, looma dhisay sida masaajidada, sida fooq iyagan oo kalea loo dhisay ama kuwan fooqyadan Dahabshiil oo kale. Waa la adkeeyey tiirarkooda inuu toddoba qaado dabaq ayay ugu talagaleen, oo maadaama dadku halkan kusoo badanayo, fooqyo dhaadheer la dhisayo, waxay ku taliyeen inaan laga dhigin mid laba dabaq oo qura qaado, inuu toddoba dabaq qaado. Lacagta gasho waa $402,000 marka lagu daro macaa labadii aqalaynu u iibinay inamadii ku jiray.
Sheekh Axmediid Cabdisalaam Aadam oo ka mid ah culimada waaweyn ee waddanka oo isna halkaas ka hadlay ayaa u duceeyey ganacsada Rashiid Ibraahim Ciise iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masjidka, waxaana uu sheegay in masjidkani noqon doono mid ku camiran cibaado iyo cilmi labadaba.
Horta waa masaajid, sida hore loo tilmaamay, mowqic muhiima ku dhacay. Masaajidka looma dhiso oo keliya in lagu tukado, waxaa loo dhisaa in laga aflaxo, wax lagu barto, jiilka iyo ubaxeennu ay ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay xilka ah nagu asture inay halkani noqoto qalcad cilmi oo hadh iyo habeen loo soo arooro, laga fulo, laga dhargo cilmiga kitaabka iyo sunnada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada Islaamka jaamacadda Golis, culimaaudiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu dambeyntiina waxaa ariga ka jiray dhismaha cusub ee masjidka Rashiid wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Waxaa soo fadliya caawa dhammaanteen waynu ku musaarakeynaynaa ka ku farxay, ka horta dhisay oo fikiray, ciddii ku dhiirigelisay, ciddii la qabatay, la tamtaabisay, xukuumaddii kala dambeysay ee iyaduna runtii oggolaanshaha iyo isgarabtaagga samaysay, iyo kuweena caawa ku farxaya ee ku tukanaya intaba runtii waynu wada mahadnaqaynaa xukuumaddii.